Badhasaabka cusub ee gobolka Sanaag, Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro, ayaa xarunta maamulka gobolka Sanaag ee magaalada Ceerigaabo wuxuu maanta kulan ballaadhan kula yeeshay mas-uuliyiinta laamaha dowladda ee gobolka Sanaag, isagoo halkaasi uga soo jeediyey awaamiir cusub iyo weliba digniino uu ku farayo mas-uuliyiintaasi gudashada waajibaadka ka saaran shaqada ay qaranka mas-uulka uga yihiin iyo ilaalinta saacadaha shaqada iyo brotokoolka xidhiidhka wadashaqaynta laamaha dowladda, isagoo isuduwayaasha faray inaanay xidhiidh la samayn karin wasiiradooda isagoo aan ka warqabin.
Laga bilaabo subaxnimadii 7da ilaa saacadda shaqada waan xafiisyada in laynaga helaa. Haddaynaan ku maqnayn shaqo amba meel dee kaloo aynu gaadhnay aanay jirin, hawli way iska badan yihiinoo waxaa laga yaabaa in kolba dhan loo yar yaacyaaco si, laakiin haddana inaynu shaqadeenu joogtayno oo xafiiskeennu furaado oo uu shaqeeyo oo aynu mushkiladda gobolka inagu xalilo ayaa laynooga baahan yahay. In mar walba gurma dabadda inooga yimaado ma aha. Ilaahay rag buu inaga dhigay, mas-uuliyiin buu inooga dhigay. Waxaa laynooga baahan yahay tallaabo kastoo inagu timaada, wax inaga xoog roon maayana, wixii itaalkeenna ah inaynu inagu xalilino oo ka baahi xafiiska markaa baahi u timaada taageero baahinteena kale aynu taageero, oynu inagoo wada jiraa wax walba wada bushkarayno. Wasiir lala hadlayaa ma jiro. Wasiirka markaad la hadlayso mar walba waana koobi warqada ogeysiina aan yeeshaa. Haddaad diiddo tira anigu halka waxaa laga xukumaa meel xaggaasa lagaaga xukumay, nin walba Ceerigaaba laga xukumaa. Saasaynu ku wada shaqaynaynaa. Wasiirka waxaad adigu ka soo goyso weydo anaa kaaga soo goynaya. Hadduu adiga ku maqli waayo, uu aniga i maqli waayo, meel kaloo inuu ashkatoonaynu leenahay se, laakiin haddaynu inagu isqarsanno, wuxuynu qarsoodigaasunbuu ahaanaya. Dhufayska waa laga baxayaa, sacad kaleer karta baa loo wada shaqaynaya.
Go'aanadan ka soo yeedhay Badhasaab Tiimbaro ayaa noqon doona kuwa dhaxalgal ah oo wax ka bedeli doona habsami u socodka shaqada mas-uuliyiinta laamaha dowladda ee gobolka Sanaag, balse weli lama saadaalin karo waxyaabaha ka fili doona amaradaasi uu soo jeediyey Badhasaab Tiimbaro. Siciid Muuse Faarax, Saab TV, Ceerigaabo.